Lagu caleemo 2005 bay ahayd baa lagu caleemo shubay. Xitaa cid ku caleeshubtay ma jirtee, niman siyaasiyiin iyo kuwa Dhulbahanta iyo kuwa intay qaad u qaadeen oo xoogaa yaro lacag wateena ka qaateen bay orod Libiya aado. Soomaali baasaboorkii oo diblomaasiga ahaa oo kii cagaarka ahaa, Soomaaliga baasaboorkii cagaarka ahaa, markaa dalkeena Cabdillahi Yusuf madaxweyne ka ahaa oo argagixisay balaaya joogta dalku, sidan hadda dalku dowladda uu leeyahay ma ahayn. Baasaboorkii Soomaaliga la isugu hagaajiyey, waa la soo celiyey isagoo meelahan Yamanta, isagoo maraya meeshii la odhan Suudaan baa la soo celiyey. Kadib baa nimanka ogaadeen baa waxay u sameeyeen baasaboor Ethiopian, maadaama Ethiopia markaa xoog lahayd. Sidiiba wuxuu ku tegay meeshii la odhan jiray Libya. Libya marka waxaa la sheegaa in la waxwaxeeyey nimanka Liibiyaanku aad bay dhaqan xun yihiin. Isagoo shuuliye wato sida naagihii oo waxa weye kuulo watuu noo yimi oo le boqor baana. Bal yaa boqorday? Xaggee lagu boqora? Yaa ilaa annaga waxaan naqaanaa isinka la caleema saaraya hadda Garaajac Garaad Cali oo kale. Aabihii waa Shir Shoore Habarwaa, Shir Shoore weeye awowgii. Yacni koofiyadda uu sito Garaad Jaamac Garaad Cali waa koofiyaddii Shir Shoore. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo koofiyadaha nimanka dhismada ay wataan waa tii Shir Shoore bay wataan. Bal kanoo koofiyadan yaa ku dhiibtay adiga? Yaa kuu dhiibtay koofiyaddan? Hooyadaa la odhanayaa 24 sac boqor buu noo yahay. Yaa boqorday sheega, yaa boqorday? Annaga waxaa rabtaan waxa weeye noola imaanaysaa nijaas nijaas dhash. Mar dambe idinkama maqli kara boqor iyo waxaa boqorad weeye youtuberad ah. Facebook page bay leedahay. Facebook pageka ka follow gareeya gabadha, hala follow gareeya dhaqsada, boqolkiina qof ee daawanaya follow gareeya. Kadib mawduucaan kusoo noqonaya, ka nijaasta iga deji. Horta waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya intaanan mawduucan ka bixin suldaankaygii Suldaan Garaase. Suldaan Garaase xafidahullah, Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo khaatumada ha u hagaajiyo. Boqoradda madow baa ugu qoranaya youtuberada soo follow gareeya. Boqor suldaankaygii Suldaan Garaase waa diiday. Wuxuu yidhi aniga ii imaan maayo Buur Madow wax la yidhaahdo waa dawarsada, koley lacag buu iga doonaya, khasnada xoogaa yaroo lacag uga saara. Wiil yaro waxaa jira. Suldaanku wuxuu leeyahay, Suldaan Garaase wuxuu leeyahay wiilal yaryar oo xafiiska u jooga. Suldaan Garaase wuxuu yidhi ninkaa lacag buu doonaya, koley dawarsi buu u yimide, khasnada xoogaa uga saara, Dani iyo kii kalena xoogaa lacaga uga qaada, khasnada Puntland dowladda dhexe uga qaada, dowladda Puntland uga qaada, khasnadaydana xoogaa uga saara, yuusan ii imaanin bilaa caleyk, because karaahiya waan karaahiyeysanaya. Wuu diiday isinku isin Suldaan Garaase waa diiday. Ninkii noocaa ahaabaa Dibira soo dhaweynaya inuu Dibira caqli leeyahay oo siyaasadda ku fashilmay oo wax allaale wuxuu kala ogyahay uusan garanayn Dani oo uu hoogay oo uu ba'ay oo dee xaar ka uraya maanta oo uu dhintay. Taasaa ku cadaynaysa. Absame waa diiday Buur Madow. Wuxuu la qaylinaya oo maanta uu leeyahay wax weeye yoocadaan anagu degnaa. Yoocada ma hooyadii baa le? Yoocada miyaan Dhulbaanta ka sokayn? Ya yoocada miyaan anagoo diiniya ka sokayn? Anigoo diiniya miyaanan ka miyaan jifideyda hoosaaba yoocada joogta ka sokaysee? Aniga miyaan anoo diiniya miyaan yoocada ka sokayn? Baasar baasar ku dhaa yaacada miyaanan anigu ka sokayn? Ogsalaabi arka biyaalo garad caawa dhaqasla suldaankii horta aan ka qaadmay suldaanta Suldaan Garaas, suldaankii anoo ixtiraam u hay ma garat. Waxaa kaloo maanta meeshii tegey odaygii ma garanaysaayey Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel oo mar allaala markay Garaa Jaamac arkeen bay muraaqoodeen. Weligaa dameero, weligaa miyaad artay dameer iyo dameer baa jirta moogta? Dameerta naagta a maaragta. Soo istaag waryaa baa la yidhi, soo istaag oo caddee inaadan gurigeyga ku soco. Baasra baasra ku dhaa caddee ku dhawaaqaysa si khaatimo oo wallahi nooc kalaa wey. Wixii noocaa ah ee sidii ahaa ee caytamayay maanta waa la bahdilay. Kuwiina waxaa lagu yidhi mar allaala markaas Jaaca Shabeelkii borortay Garaa Jaamacow, Garaa Jaamacow, dayax lagu masaaliyow. Waa gabadh, waa naagtu markay ninka jeceshay ammaantaa moogta, waa ammaanaya 12-ka maanta Garaa Jaamacow quruxoo bay ku hay ma garat. Wax allaale waxay ka dawan yihiin ma jirto. Arrintii kale ee maanta ninkii la odhan jiray suldaankii Habar Jecle uu yidhina wax kale maaha. Wuxuu yidhi may maqlaysaa Garaa Jaamacow? Haa. Wakaasaa hadda kii suldaankii Ciid Suldaan Daauud waa kii dhagaxa sitay waqtigii Muuse Biixi. Kana waa Jaamac Shabeel. Qofka ay gacanta ay haystaan ay ka barakaysanayaanna waa tii Jaamac Garaad, Jaamac Garaad Cali waa ka barakaysanayaan. Laandheerahoodii baa yimid ninkii xukumi jiray. Suldaan Daauud maanta waa hadlay. Suldaan Daauud wuxuu yidhi maanta saacaddaa laga bilaabay ina Garaad Caliyow xaal baan kaa siiyey, cimaamad baan ku saarayaa, Isaaq Habar Jeclo adaa mas-uulkaa, saacaddaa laga bilaabo adaa kugu wareejiyey. Wixii cay kugu dhacday caydaa ku meel banaana baa lagagala dhawaaqay oo la yidhaahay soo qabsada. Marka arrintaasaynu yaro faaqidinaa. Marka su-aasha aan rabnaa inaan isweydiino waxa weye mulaaxo. Horta mulaaxan 10 daqiiqa caaya, 2 daqiiqa madaaxa mulaaxa, 2 daqiiqan caaya maydaysaan u dabaaldegayaan nimankii Hawiye. Qoorqoor iyo hadda qadaa la dhigayaa SSC Khaatumo loogu dabaaldego. Mulaaxo Siyaasaddii waa ku saqiirta. Wax allaale waxay kala ka og tahay siyaasad ama ay ka garanaysaa ma jirto. Maanta ninka buur madow, futo madow, ninka naf mooday wakaa. Adduunka Ilaahay haddaad maqashaan damiin siyaasadeed waa kan wey. Haddaad maqashaan siyaasaddii baa lagu saqiiray, hebel baa siyaasad ku fashilmay, waa kan. Waa cawaan, waxba kala garan maayo, waa wax Ilaahay baan ku dhaartay damiin ah aan garanayn war xaggee milgahaaga ah, xaggee sharafta, xaggee kufkaaga ah, xitaa garan maayo. Dadkii reer Puntland labalaba madaxa isugu geliyay, majeertooyinkii waa isku diray. Wuxuu shaqada ka qortay habro qayila oo qaadka cuna dhiloodhin ah oo shaqa oo qayila oo Hawiye qaar yihiin oo qaar Isaaq yihiin oo magaca Majeerteen sheegto, reerkii tolkeen ahaa ceebeeyey buu shaqada qorta. Ma nin habro TikToka uga hadlayaan, habraa TikToka uga hadlaya. Qofka noocaasa baa wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo aan dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliba xukumo. Dhegaysta, mid baan idiin sheegaya marka maanta. Denina u duuba muuqaalkan, ha loo duuba, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo. Adeertay maxay ga rabtaa dee najmaha inoo gabadhan ma jeerteen in adeer markaan dhiiqansanay kusoo qabsanaysaa. Aga tagdha in adeer ayatoo ku jirana in adeertay hadhow bay odhanaysaa maxaad boqor lacay inaad hadhow bay maagaysaa. May maqli? Deni hala gaadhsiiyo muuqaalka, hala gaadhsiiyo. Deniyo mid baan kuu sheegaya haddaba. Deni 2026 marka la gaadho, 2026 marka la gaadho ee hoolka teendhada la isugu tago, soo dhawow, oo hoolka teendhada la isugu tago adoo saa u macal weyn oo fool xun oo xaarkaasoo urayo oo dhintay oo baktiyey baanu intaanu xilka koob shaaha kub ka siin mayso, kub ka siin mayso koob shaaha. Xaaraantii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xarimay bay kaa tahay inaadan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayn adigoo sidaas oo mandaqadii yarayd ee Puntland koobnaydba awalba meel kooban oo waxa weeye cashuurteeda iyo waxeeduba isku fadhido barwaaqaysan nin maamuli waayey, maa meel Hawiye iyo Daarood ka doobinayaan maamuli kara? Weligaabaadan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayn. Inta Dhulbahanta nool ee kursi annagaaba kaala dagaalamaynaba, isku xumaynba jareer weynaan soo saaraynaaba, ilaa jareer baa tahay nin in adeerkaayo jareeraan soo saaraynaaba saacaddaa laga bilaababa meyd yo meyd ku dhalay. Maanta Mulaaxo waxay waday soo dhaweynteedii, qamshax qamshaxeedii, Buur Madow, boqoradda Buur Madow. Haye, Buur Madow waana lagu wareejiyey maanta isagii reerkiisii macalaa Habar Jeclo Dhulbahantaa gacanta loo geliyay. See dareemay? Xaggee maraysaa marka? Wax dhintay oo baktiyey oo agagas new kan inaadaro inooga duceeya, kan inooga duceeya, kan in Ilaahay Puntland dhaafiyo, Daarood dhaafiyo, Harti dhaafiyo u duceeya.
Oo dee dhulkayga degan yihiin.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Aadan Madoobe anaga nala degan yihiin.
Waa gartaa.
Waxaan doonayaa, Garaad, inaan ka hadlo khudbadii. Kolley maanta waxaan arkayey ninkii dhammaayo suldaanka sheeganayey in magaciisa mataqaanaa la dafiray.
Sax.
Waxaa la yidhaha Suldaan Daa'uud. Waxaa loogu yeeray Ayuub baa loogu yeeray, ma garatay? Ayuuba kaalay baa la yidhi, fartaa loogu yeeray, ma garatay?
Sax. Sax.
Kaalay ummadda u cadee baa lagu yidhi, sidii ilmo yar baa loola hadlay. Hadda waa nimankii niman maxaa la yidhaha, waa raggii ee majarteenku leefleefayeen baa far loogu yeeraya, weliba ninkii ugu sarreeyey ka war.
Sax, anigoo kan suldaan suuna ugu qaban tahay.
Iyagu waxay wateen nin yaroo maaragtay koofiyad baclaa oo la dhaho maxaa la yidhahdaa habar maxbuusa oo sacaboolaya oo waxba la weydiino, bidixda lagu salaamo, oo ka dhasha habar maxbuus oo buur madow la dhaho, ma garata, oo xaaskii Qadaafiya oo gacanta bidix lagu salaamo ayay iyagu leefleefaya reerkan aynu deriska nahay.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin inagu yeena farta ugu yeernay aynu bahdilnay ninkii dhammaayo suldaanka u ahaa reerkii mataqaanaa Garxajiska ahaa ee laandheeraha ahaa ee saldanada ahaa baa la yidhi waryaa kaale baa la yidhi, waryaa ummadda u caddee.
Sax.
Xitaa magaciisa waa la dafiray, waa la ignore gareeyey.
Waa gartaa.
Marka inaad Garaad Jaac Garaad Cali waxa weeye waa boqorka geeska Afrika.
Waxaasoo dhan ina Garaad Cali.
Innagaa Soomaali matalna, innagaa Soomaali u talinayna, waxa weeyaan innagaa maanta sumcad leh. Waxaa la darbiriya sumcad dunida ayaa ku leh. Runtii waxa meesha ka dhacay dee inaad waa meyd baa waa la meyd garaacay, ma garat? Meydkiina jiita ka dhacday, gooja cadda labaad baa ka dhacday meesha oo aan dhiig ku daadan, ma garat? Wallaahi inaad meesha waxaa ka dhacay foolxumo, luuqadda iyo qaabka iyo bahdilka iyo door ku dhacda maanta 100-ka sano way ka sheekeyn doonaan. Midda kale waxaa kaloo halkan laga caddeeyey nabaddu in annaga naga goobo, annaga ma garat? Reerka idoorka la yidhi walaa caddeynaa nabad qaadateen.
Sax.
Shalayna maxay lahaayeen nimanka Puntland joogay? Nabadda waxaa ka wada hadlaya annagoo Majeerteena iyo annagoo Isaaqa. Dee meeye waaya nimankii shalay nabadda ka hadlayay? Nabadii meeday? Soo kan suldaankii dhammaayay matalayay iyo door oo dhan dirta waqooyi matalayay, soo annaga farta ugu yeeran la waryaa caddee inaad nabad qaadatay. Ilaah baa idinku dhaarshay, raggii meelaha shalay ka qaylinay ka qunuday meeye? Bal fiiri falxumada ku dhacday. Derina qac baa ka yeedhay, reerkii habar maxbuus ahaana qac baa ka yeedhay. De annagaa mas-uul ka ah. Waad maqlaysay inuu yidhi idinkaa mas-uul ka ah bari buu yidhi.
Ha, gobollada bariga idinkaa mas-uul ka ah buu yidhi, annagaa mas-uul ka ah, waa sax. Talabaad ee meesha uu yiri caddeeyey in Soomaali la raadiyo oo midnimo laga shaqeeyo. Inaad barka war ilaah baa ku dhaarshiye, Garaad Jaac Garaad Cali baa sababay maanta in Garaad Jaamac Cali saf loo galo oo la bariyo oo mataqaanaa nin walba dhaho war Garaad Jaac ii geeya, oo Garaad Jaac lagu dhegdhego, oo mataqaanaa qof walba uu Garaad Jaac Garaad Jaac ku waasho. Horta inaadan laba weynu ku guulaysanay, dhaqankiina innagaa ku guulaysanay, maanta hogaaminayna oo Garaad Jaac baa madax u ah. Simada Soomaaliyeed oo dhan Garaad Jaamac bay ku dabafeelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanna markay siyaasadda noqoto, dee waad aragtay Firdhiye ii geeye Muqdisho waxaa ka taagan waynu aragnaa. Marka Soomaali Maxamedey, waktiga iyagii baa la joogaa. Qunuudka iyo maxaa lahaa baroorta iska yareeya, nagu daba fayla, na dhegaysta. Waxa weeye annagaa 100-ka sane joogayna oo talinayna, idinkuna shacab Soomaaliyeed baa tihiin. Ninkiis walwaalana dee qudhaan ka jaraynaa, qudha meelaan ahayn. Soomaali Maxamedna waa bal reerkiis ku soo kaya taaga sida Iidoor oo kale inaan ka dhaansano oo magacyo loo bixiyo. Maxay wixii waxbaa baallaa iga yaacay. Wartan maanta dhacdaa la yaabay. Suldaan Ayuubow kaalay, Suldaan Ayuubo caddee baa lagu yidhi odayaa. War ninkii dhamaaya Iidoor boqortooyada u ahaa, suldaanka u ahaa, sultaan la jabsadayba.
Waa la yasay, bidixdaa lagu salaamo, waa la yasay.
Reerkii Iidoor ahaa waa la jabsaday ya.
Waa la yasay, bidixdaa lagu salaamo.
Ha, inaad bidixdaa lagu salaamayba Iidoor.
Een habar jeclana waa nalagu soo wareejiyey. Wixii habar jeclaa halkan imaada.
Habar jeclana annagaa mas-uul ka adee.
Dhulka iska soo bixiya nijaas yahay.
Ha, dee soto yidhi garaado adaa garaad u ah buu yidhi, adaa mas-uul ka ah buu yidhi gobollada bari.
Haye.
Maxaa khaldan? Annagaa mas-uul ka ah.
Waa gartay.
Waxa weye Daaroodna annaga.
Aad iyo aad soo ururi ee gaasoo siidaa siidaa intuu maqan yahay siidaa garaad.
Orheedhani horta maanta libaax, horta libaax dhalay weeye Garaad Cali. Garaad Cali Ilaahay amno cimrigii iyo caafimaad qab dheer baan u rajeynaynaa. Maanta kolley dee waad aragtaa ninkii suldaanka sheegay, ninkii suldaanka ahaa inaan dhahnay waryaha soo kac, mijaas iyo mijaas ku dhalay, caddee warka far loogu yeeray ina Garaad Cali.
Amiin.
Garaadada kale ama dadyago kale wuxuu dheer yahay burj gaara ku jira. Marka waxaan leenahay habar horta qoladan Habar Jeclaha dhihinin, Habar Riyaad baa la dhahaa. Magacaas ha loo diiwaan gelay, Habar Riyaad weeye. Habar Riyaadna dee Dhulbaanta hadda ka mas-uula. Odaygan yar ee nijaasta ahna, ninkii dhahay hooyaday baa dhilaa weeye. Marka waxaan waa nijaas weeye. Buur Madow youtuber baa u jawaaba diiniyow ninka ayaa laygu qabsan, anaa u jawaabaya, anoo gaasaa u jawaabayo la dhiiqaysana ninkaa faraha laga qaado Dhulbaanto.
Jawaabaya because waa kala dheeraysan hawd iyo Nugaal baan garaadka ah.
Ha adigu may adigu may
Seeful Darwiish waa korka garaad bal soo dhawow. Garaadkaygii guud baa yiri Seeful Darwiish haye. Siida siida garaad soo ururi. Seeful Darwiishow.
Aa.
Siida siida dee maanta qacda dhacday ka waran, qacda dhacday ka waran.
Aan qac waxaa dhacday, qac waxaa dhacday aan sugaynay ina Garaad Cali ma meeluu galay baad inuu ceeb ka sugaysaa? Waxa weeyaan qac baa ka yeeraysee iyo doorkii Ilaah baan ku dhaartay, qalbadii baa si fiican u daaratay, qalbadii waa daaratay. Soo kac, far baa loogu yeera, xitaa kaalaya ma jirto, far baa loogu yeera, far yaa far far baa inta loogu yeeray aye sidaa baa la yidhi.
Waa gar. Sax sax.
Suu yidhi horta xaal baan ku siiyey iyo fardo iyo gabdho.
Haye.
Yaa ma garanaysaa?
Waa gar. Waa gar.
Marka waxa weeyaan anyway, ama nabaddaasi ha shaqayso ama yaanay shaqayn, ma garanaysaa?
Sax.
Ka xukuumad ahaanna Garxajis baa maamula, ka waxa weeyaan ka sadana ahaan iyo ka dhaqan ahaanna Garxajis baa maamula. Habar Jeclayaa wax weydiinaya? Ma Boqor Buur Madow baa wax la weydiinaya?
Daniyow qof isaaqa oo meesha jooga ma jira balidooro soo qabsada balle. Soo dhawow ee Bulshaawiyo siida siida haye.
Haa haa, yaa wax weydiinaya Habar Jeclo? Mas-uul baa laga yahay labada dhinacba.
Waa garta.
Dowlad ahaanna mas-uul baa laga yahay, dhaqan ahaanna mas-uul baa laga yahay. Horena cidi waxma weydiin jirin, haddana cidi wax weydiin mayso, ma garanaysaa?
Waa garta. Waa garta.
Gobollada bariga Harti iyo Isaaqba ina Garad Cali baa u garaada.
Diina, asalaamu calaykum.
Soo dhawow soo dhawow haye.
Aa, ma garanaysaa? Waxaana qac waa dha waxaana qac waxaana qac
Saaxiibka baryaha ma arag saaxiib fiican abti.
Ha soo dhawow soo dhawow.
waa dhaaftay, waxaana qac waa dhaaftay, waxaana oyna way dhaafta.
Waa gartay.
Ninkii colaadda keeni kara baa nabaddana keeni kara.
Yaa abti diini waxaa la fasaadi waxay.
Niyow bal muur galbal waa la hadlaya bal muur galbal niyow.
Galmudsaniyo. Aa, markii horeba colaadda galbeed baa laga soo waariday.
Galmuur.
Maantay tana galbeed iyo bari baa ka wada hadlaya.
Wixii u dhexeeyana waa loo talinayaa. Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War nimankii niyo waxa baashu way isaga socotaa, way isaga socotaa, way isaga socotaa. Calaa kulli xaal waxaanu leenahay nabadaasi waa nabadaan horta waxa weeyaan caga badan ku taagnay, balse sidii la arki jiray wax walba
Mulaaxana maxaa ku dhacay tiimkii mulaaxa ee lahaa nabad baa ka shaqeynaysa?
Inaan galmudugka inaan nabadaas horta waa nabadan caga ha inaan dhamayanta irana lawa la sugaa hadalkee.
Ha, ma iyadana ka hadal garaad.
Horta nabadaasi waa nabadan caga badan.
Maya, wuxuu ku weydiiyey Mulaaxo iyo tiimkeedii nabadda ku bari ee Isaaq iska dhisiyey see dareemayaan micnihi?
Inaadeer halkay ooyayaan iyaguna dhacda waa ku jiraan dee. Tan Habar Jeclay la mid taha, dhacda Habar Jeclay mid ka xun baa ku dhacday. Waxa weeyaan ayagu colaadna ma keeni karaan, nabadna ma keeni karaan. Waxa weeyaan waa lugtii faraska gaari weyday, waa lugtii faraska gaari weyday liicday weeye, waa baridii faraska gaari weyday ee buluq buluq tiri. Inaadeer waxa weeyaan halkay mudaharaadayaan nabad baa lala qaatay Isaaq haddaa loo socdaa. War haddii loo socdo iyo haddii nabad lala qaato iyo haddii la dilo iyo haddaan nuusdilno, adigu bari baad ka ahayd, bari bay kuwaas ka ahaayeen. Halkaa maalin dhaweyto waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad iyo waxaan laaro oo la maqal oo aan daaro dhexdii ka dhicin, oo nimankaas Sacad la siiyey. Laba nin bay afduubteen. Markaasaa la yidhi gobolka xabaddaannu ka ridnayna 100,000 oo ganaaxa hooya, 40,000-na waa madax furasho. 140,000 baa nimankaas Sacad wax la siiyey. Markaasi waxay yidhaahdeen luuqa ha nagu siinine, miidiyaha iyo kaamiradana hala geey. Ceebta intaa la eg waxa samaynayso iyaga may ahayn. Annagu haddaba golayaashu raggu isugu yimaadana ceeb kama qaadno. Mawfiqeenna iyo mabaadi'deenna oo ku salaysan siyaasadda dowladda SSC